Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Dhalinyarada reer Gabiley, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Wadani, ayaa ka hadlay qabyo qoraal uu yidhi waan arkay oo ku saabsan xeerka caasimadda Somaliland, oo run ahaantii wax weyn ka bedelaya gobolnimada gobolka Gabiley. Haddaba reer Gabiley waxaan weydiinaynaa xeerka ismaamulka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee article 23/2019 iyo xeerka magaalooyinka ee article 17 maxay ka hadlayaan, maxay dhigayaan, maxay markaa u baahan yihiin inay markaa akhriyaan dhalinyaradu? Fadlan fikirkaaga ka dhiibo. Muhiimkuna waxa weeye in horta shuruucda dalka aad ka og tahay wax fara badan. Haddii aad markaa noogu dhaafto aragtidaada, hoosta comment-ka noogu bixi. Like waa muhiim, subscribe-ka ha iloobin haddii aad nagu cusub tahay. Waa Burj Media kule, fadlan fikirkaagu waa muhiim.
Kan isagoo qabay qoraala baan arkay. Waxa cajiibka ah ee aan xeerkan ku arkay ayaan doonayaa ummadda inaan la wadaago. Run ahaantii xeerkan waa xeer aad iyo aad u cajiiba oo waxyaabo badan oo iska hor imaad ah iyo waxyaabo badan oo khariibani ku dhex jiraan. Xeerkan ciddii doonta ha wado, anigu hal ujeedo baan maanta usoo qaaday. Ujeedka ugu weyn aan usoo qaaday waxa weeye, xeerkani waxa weeye xeer aan ugu magac daray shirqoolkii gobolnimada Gabiley iyo dhammaadkii iyo soo afjaridii gobolnimada Gabiley. Waxaynu ognahay in gobolka Gabiley in badan la odhan jiray, oo weliba madaxweynuhu maalintii u dambaysa uu barta ka tagay oo Gabiley soo maray, uu yidhi xeerka caasimadda marka la sameeyo ayaa gobolnimadii Gabiley imanaysaa. Xeerka waxaa ku dhex qoran marka uu ka warramayo qodobka 8aad ee xeerkan, ciwaankiisa waxa loo bixiyey kala soocidda magaalo madaxda iyo gobolka Maroodijeex. Qodobkiisa farqadiisa koobaad waxaa ku qoran: marka uu dhaqan galo xeerkani, magaalo madaxda iyo dhulka ku dhex jira soohdimeedka dhowlaad ma ahaan doonaan degmo ka tirsan oo maamul ahaan hoos tagta gobolka Maroodijeex, balse waxay ka mid noqon doonaan ismaamulka golaha magaalo madaxda ee la dhisi doono si waafaqsan xeerka. Qodobkiisa labaad baa cajiiba haddaba. Qodobkiisa labaad waxa weeye: xarunta gobolka Maroodijeex waxa ay sii ahaanaysaa magaalada Hargeysa, waxaana ka sii mid ahaan doona gobolka Maroodijeex degmooyinka iyo tuulooyinkii hore uga mid ahaa gobolka Maroodijeex. Xeerkan wuxuu sheegayaa in la baabi'in doono gobolka Maroodijeex. Sidaasoo tahay haddana waxa uu sheegayaa in gobolkii Maroodijeex sii jiri doono, caasimadiisuna ahaan doonto Hargeysa. Waxaa halkaa ka cad inaan gobol ka dhalanayaa ku jirin xeerkan marka la sameeyo. Weliba waxyaabaha xeerka ku dhex qoran ee cajiibka waxa weeye degmooyinkii iyo tuulooyinkii hoos iman jiray gobolka Maroodijeex. Run ahaantii uma malaynayo in daar Gabileyna ahayd tuulo, 6 iyo 18kii kale degme ee hoos iman jireen ay tuulooyin noqonayaan. Xeerkan wuxuu leeyahay maab. Maabkiisii waa la qarinayaa weli. Xeerkan qudhiisa qarsoodi buu ahaa. Maabkaasi anigu markaan xeerkan guddigiisa akhriyey, maabaan qiimeeyey buu noqday, oo xeerka waxaa ku dhex qoran degmooyin dhowra oo Hargeysa lagu daraya. Weliba degmada 26ka Ibraahim Koodbuur ayaa saddex degmo laga sii goyn doonaa oo magacyadooda la idhaahdo Aadan Shiine, Gacma Dheer iyo Gulala. Degmooyinkaasi xuduudahoodu waxay noqon doonaan xuduudihii gobolka Gabiley barhkood ama intoodii badnayd aan idhaahdo. Waayo degmada Gul Allaha la idhaha waxay ku dhammaan doon waxay ka bilaabantaa horta hoteelka Garaan Habe la idhaa, waxaanay ku dhammaan doontaa Arabsiyo. Degmada Gacma Dheere la idhaa waxay ka bilaamaysaa iskuulka Gandhi, waxaanay ku dhammaanaysaa Gabar. Bal inaad dhegeysta. Degmada Aadan Shina la idhaa sidaas si leeg xuduudihii gobolka Gabiley bay soo galaysaa. Magaalada Gabiley iyo gobolkii Gabiley ee aynu doonaynay inaynu helno maanta doonayaan bulshada u sheego, gobolkaa Gabiley dhammaantii waxa ka soo hari doona marka xeerkan la sameeyo ee maabka caasimadda la sameeyo degmada la idhaahdo degmada Wajaale iyo degmada Gabiley wax ka soo haraya ma jirto. Arabsiya, Agabar, Allaybaday ilaa Fulaweyne baa xuduudka Hargeysa imanaya. Dhammaantood Hargeysay noqon doonaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah sidaas si leeg ay Gabiley u soo galeen bay degmooyinkii kaloo dhan u galayaan. Waxaan anu xeerkan markaan maabkiisa eegay aan qiimeeyey gobol ama degmo inuu badbaadaysa aan ku dhex arkay degmada Cadaadleysa wanaagga leedhaa, oo hadhow haddii mustaqbalka gobol lala doono gobol noqonaysa. Arrinkan waa arrin cusub oo Somaliland ku cusub, waa maabin cusub oo Somaliland loo samaynayo. Somaliland rag baa dib re-engineering ugu samaynaya. Waxaan doonayaa bulshada Gabiley ee aan ka soo jeedo, ee weliba sida dhabtaan ogahay ah bulsho xukuumadda tacab badan gashatay, marar badan tacaba gashatay, weliba xukuumad Kulmiye ay waddanka joogto, ballanqaado horena haysatay. Waxaan maanta doonayaa inaan u sheego waa gobolnimadiina Gabiley. Waxaa ugu weynaa dadka ka rabteen waxaad gobolnimadii Gabiley. Xukuumadahan dhisan gobolnimadiina Gabiley maanta ka dhacsa, maanta idinku dhowda. Haddii xeerkaas idin dhaafo, aanu xeerkan u malayn maayo inuu soconayo, waayo boqolaal qalad baa ku jira.
Wuxuu u eegaya xeerkan inuu noqon doono xeerkii caasimadda Addis Ababa kale, xeer laysku dili doono inuu noqon doono. Waayo, waxyaaba cajiibka xeerka ku jira waxaa ka mid ah, xeerkan wuxuu odhanayaa maayirka caasimadda waa lasoo dooranaya, waxaana dooranaya bulshada doorasho toosa. Sidaas leeg haddana wuxuu ku dhex qorayaa golo deegaan bay waxay yeelan doonaan caasimaddu. Waxa yaaba oo isweydiintu tahay, golaha deegaanku haddii aanay iska dhex dooran karan maayirkoogii oo bulshadu soo dooranaysa, maxaa looga baahanya golo deegaan? Xeerka 100 isdiida baa ku dhex jira, boqolaal qalad baa ku dhex jira oo ummadda lagu rabshayo. Aan waxaan u malaynayaa inuu noqon doono xeerkii la isku dili lahaa. Waxaan leeyahay xeerkan aad ha looga fiirsado. Ugu dambayn waxaan fariin u diraya bulshadeeda reer Gabiley. Waxaan leeyahay reer Gabileyo, maanta talo gacantiina way ka baxday haddii xeerkaasi dhaafo. Dhowr shay bay la gudboon oon aanu talo u soo jeedinaya reer Gabiley inay maanta intay xukuumaddii u tagaan la garnaqsadaan, weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha oo tacab badan ka galay, ay dhahdaan gobolnimadii nasii Muusow, Maxamedow nasii, ama inay intay sida Somaliland u goosatay waddaninimadii inay maanta Gabiley ku dhawaaqdo inay goosatay gobolnimadeedii. Sidaas lag maxkamadda dacwadu ka gudbiso oo ay tiraa gobolnimadeedii aan waanu buuxinay shuruudihii uga baahnaa xeerku, distoorka qarankuna uga baahnaa. Gabiley baanu u baahanay iyadoon xuduudaheedii la rifin oo aan giddigeedii la baabiin in gobolnimadeeda la siiyo. Labadaa shay boo la gudboon. Waxa kaloo la gudboon inay isku banaanbaxyo
Ka mid ahaa.
Shirkan madaxda gobolka argagax badan bay ku abuurtay. Sababtay ugu abuurtayna waxa weeyaan lama ogola hal dhalinyaro oo magaaladan oo tallaabo qaadi kara amba hadli kara, lama ogola. Horta magaaladeedan inta ugu badan dhalinyarta caburin xoogaa saaran, waa la caburiyey dhalinyarta magaaladeeda. Ma hadli karno, waxba ma odhan karno. Waad arkaysa iminka dhalinyar baa la xidhxidhay. Maxaa loo xidhxidhay dhalinyarta? Facebookay wax soo dhigeen baa lagu xidhay. Bal ayaan darrada inta rag baa soo istaagay. Gobollada kale way istaagaan, masayrka ummaddu way ka hadashaa masayrkooga. Magaaladeedan masayr kama hadli karno, si alla sidaan doonaanu naga yeeli karaa magaaladeedan, waana madaxdayadaana noogu tala gashay sidan. Waxaan u sheegayaa shirkani wuxuu ahaa shir annaku aanu soo qaban qaabinaynay, annakaa bilownay, aan ka mid baan ahaa dhalinyartii bilaabaysay. Shirkayagu ujeeddada iyadu waxay ahayd no gobolkayagan Gabiley cadaadiskan badan ee na saaran sidii aanu iskaga dulqaadi lahayn. Gobolnimada Gabiley waxa weeyaan waa gobolnimo madhaleysa, gobolnimo madhaleysaanu ku noolnahay. Gobol gobolnimadiisu ayna jirin baanu ku noolnahay. Siday odayaasheedu hore u sheegeen, culays bay nagu yihin annaa taliyaha qaybta iyo badho saabkuba, waayo dee ma joogaan gobol. Hadday gobol joogaan maanta waxaad arki lahayd gobolladii kale waxaa ka socda, ururadiibaa ka socota oo madax taabashaha. Gabiley maanta waxaa loogu talagalay inaan anigu Hargeysa aan tago oon ka mid noqdo dhalinyarada ku nool xaafadda, dhalinyarada ku nool degmooyinka 26-ka Juuniyo, degmada Koodbuuriyo, kuwaasaan maanta Gabiley aan kaga mid nahay. Dhalinyarada sidaa uga qeyb gelaysa ayaan ka mid ahay. Dhalinyarada waxaan ugu talagalnay shirkayga waxaa inaanaan ka qeyb gelin ka dhalinyar ahaan doorashada ururada ee ka socota Hargeysa een Maroodi Jeexna na hoosgeeyey. Awal waxaana na odhan jirin oonu wax ku qaadan jirnay oonu ku qaybsan jirnay lixda gobol iyo Gabiley. Iyadii Gabil waa la gooyey, lixdii gobol baa la yidhi. Maanta waxa weeyaan karaamadii dhalinyarada gobolka Gabiley, rajadeydii gobolnimada Gabiley, rajadii dhalinyarada gobolka waa lagu ciyaaray. Madaxdayadaana ku ciyaartay, cid kale uma aanaynayno. Dhalinyarada gobolku inay sidan ahaadaan oo ay sidan u duleysnaadaan oo aanay hadli karin waxaa noogu talagalay inta xukuumadda nagu matalaysa. Ma berri toole garab bay naga raadini, berri toole cod baana noo soo doonani, dib u dhici mayso. Waxaasoo kale dhalinyarada annakaa qabanqaabina shirkayagan waanu wadanaynaa, haddiina na xidhxidhayo iyo haddii kalena uma joojinayno, waanu wadaynaa maalin iyo habeenba. Dhalinyarada waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaanu dhalinyar ahaan aanu niyo xor ahano sida dhalinyarada gobollada kale. Badha saabku keliya wuxuu ka baqayaa Wadani baa maxay ka wadwada. War Wadani waa urur ururada ka mida dee Somaliland. Shirkana wax Wadani la yidhaahdo iyo cid kalena shaqo kumay lahayn. Haddaanu Wadani ay wado halkaasaa laga shaacin lahaa, ciddii hawshan ee Wadani ka mid ahayd ayaa shaacin lahayd. Wariye Farxaan baa la xidhay baan iminka maqlayey. Maxaad u soo dhigtaa lagu yaa urur dhali maxaa shirkan dhalinyarada maxaad u soo dhigtay ayaa lagu xidhiyey. Waanu wadananaa waxaanu wadan karno. Dhalinyarada xorta ana waxaan leeyahay ka qayb noqda. Cadaadis badan baa ina saaran, howlo badan baa inoo yaala.
Gobolkan dee annakaa maxaa yeelay dhallinyaradeedii ha la soo daayo iminka, ha la iska sii daayo. Haddii kale wallaahi wixii ka dhaca cidda xidhay ayaa ka mas-uul noqon doonta. Shaqadiisu ma waxay noqotay, barasaab, aan ku weydiiye, shaqadaadu ma waxay noqotay inaad Facebookyo intaad isa soo dhigto, aad halkaa ka tidhaahdo maxay baa la wadaa, ood adigu isa soo comment garayso, ood adigu isa soo like garayso? Magaaladan waxaa yaalla abaaraa jira. Barasaab, shaqadaadii maad qaban.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV,